Asalaamu calaykum walaalayaal, waan salaamay walaalkiin Faysal. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan lacagihiini meesha ay marayaan aan idin wadaago insha Allah. Saddexdeen lacagood, USD CAD, Euro AUD iyo GJM GBP JPY. Intaanan bilaabin lacagaha, dabcan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe iyo saar, sidoo kale walaalka usii share gare. Haddaad saaxiib leeyahayd Tayo Family, aad baa umahadsantahay. Haddii aadan Tayo Family ku jirin, fadlan videoga hoostiisa linkiga yaalla channelka Telegramka kusoo biir, waa Tayo Family, saa Tayo Family uga member joogta uga noqoto insha Allah. Sidoo kale ardadii maanta xiisadii waan bilaabnay maanta oo Arbaca insha Allah. Qofkii diiwaangelinta rabaa ardaynimada inuu arday Taya Family oo kale kusoo biiro oo koorsooyinka 3da bilood iyo 2da bilood ka qayb qaato, lambarka iga hoose ee video hoostiisa yaala ama Telegramka hadduu ku jiro, linka Telegramka waa igala soo xiriiri karaa. Dabcan waa koorsooyin aad u fudud, midna oo 3 bilood ah oo basic ilaa advance ah, midda kalena ay tahay advance strategies oo iyada 2 bilood ah. Packageka qiimahan oo aad u jaban yahay. Sidoo kale qofkii aan awoodin lacagtaasna uu marketing samayn karo, laba qof walaaladiisa uu ogaansiin karo si uu wax asaga free markaas ugu noqoto. Waxaan ugu talagalnay in qof walba oo member joogto ah ka noqdo Tayo Family, usan cidna ka maqnaanin. Sidoo kale haddii aad team haysatid oo gobolada Soomaaliya, dhulka Soomaaliya degto, meel kastoo kamid a aad dad diiwaan gelin karaysid, commission ayaa leedahay. Ardada gobolkaagana waa lagu tababarayaa, Taya Family ayay noqonaya. Adigana haddii aad halkaas xarun ka furayso, waan ku taageeraynaa, waan kusoo dhaweynaa. Hadda almost Kismaayo iyo Borama iyo Muqdisho baa processka hadda ku jira. Haddii magaalooyin kale aad joogto, marka qayb ayaad ka noqon kartaa waxa la yidhaahdo Taya Family. Hadda qolkaan arkaysaan Taya Practical, marka laga soo tago qolooyinka qolalka kale ee basic iyo advancega, kan waxaa ugu talagalnay ardada inay wax la yidhaahdo howsha ka bilaabaan oo shaqada bilaabaan. Dabcan waxaan sameynay xalatan filayaa waan sameynay, waan aragtaa ardada waxay horumar sameynayaan iyo almost inay shaqadiiba bilaabeen. Qof walbana wax la yidhahdo isku dayayo inuu wax asaga mataqaanaa dadaalkiisa uu keeno ama isku dayo. Marka insha Allah ujeedkuna waxaa weeye in horey la wada socdo oo waxa la yidhaahdo hadda GJ lacagtan oo lacagtii saaka aad ku dhaqaaqday. USD CAD ayadana arday baa soo dhigayay, Malik Faisal waan filayaa, lacagihii Malik Faisal ay kamid tahay. Marka kamid noqo Taya Family si waxa la yidhaahdo noloshaada forexiska ay wax badan iska bedesho. Marka haddii aan u guda galo lacagihii maanta aan qaadanay ama labadii saddexdii lacagood ayaan xisaabsan jirnay, USD CAD, GJ, Euro AUD. USD CAD aan ku horumarno. USD CAD waxaan kuu sheegay isbuucan analysis aan ku sameeyey waxay ahayd in wax la yidhahdo halkan ay ka tegi doonto, in halkan ay ka tegi doonto ilaa halkaas aadi doonto, in halkan ka tegi doonto ilaa halkaas ay socon doonto insha Allah. Adigu rangiga inay ku wareegi doonto ayuu qorsho u ahaa. Marka waxyaalahan ka faa'iidaystay waxaa kamid ahayd dabcan rangigan ayay ku jirtay wiigan maanta isbuucan oo dhan. Marka rangigan ayay ku jirtay. Marka anigu halkanna waan ka faa'iidaystay, halkanna dabcan waan ka faa'iidaystay. Ardaydii analysis daawatayna waxaan rajeynayaa inay si fiican la socdeen. Haddii uu areada dhaafo, inuu mataqaanaa clean buy uu noqonayo oo gidaarkii aan calaamadsanay ee halkan uu gaarayo ayuu qorsho u ahaa. Ee la socotaan zonekan ama resistance inuu tagayo, laakiin nasiib xumo gidaarkan ma uu gaarin oo wax la yihahdo gidaarkaba ma uusan gaarin. Marka waxaa dhacday inuu mataqaanaa uu rangigii dib ugu noqdo, kadibna uu pattern ku samaysto, halkaasna uu sameeyo wax la yihahdo falling ama wax ka wada rising wedge inuu sameeyo, patternka inuu sameeyo. Marka halkan waxaa kugu samaysmay, saa arkaysidba, rangiga dhexdiisa waxaa kugu samaysmay double top ama M. Marka qorshuhu wuxuu ahaa hadduu M-kaa samaysmo, gidaarkana lasoo jebiyo. Aslan gidaarka markii lasoo jebiyana waxaa ku garanaysaa clean candle maruu gidaarka soo dhex baxo, candle clean ah inuu gidaarka soo dhex baxo. Saarka halka ka arkaysid somaart waa clear candle oo toos ah, toos ah. Marka ma jiro Candlekan candle mataqaanaa erigiis oo kale ama kasii hooseeya ama mid inuu yani ka dambeeya maahan ma jiro. That means waxaa weeye waa la jebiyey supportigeeni, waa la jebiyey. That means waxaa weeye halkana patternka haysta equal measure movementigaaga, equal measure movementigaaga eego, equal measure movementigaaga eego. Okay, equal measure movementigaaga eego. Somaid candlekan waa caddeen toosa kugu filan. Maxaa yeele candlekii ugu dambeeyey ee break outka lagu sameeyey kan buu ahaa, laakiin kan waa aragtaa clear buu usoo jebiyey, halkaana M buu kugu sameeyey. Kadib equal measure movementiga hadda almost ugu dhamaystay. Maxay ahayd? 92 almost wuu dhamaystay, right, almost wuu dhamaystay. Marka already waan qaadanay, waan ka baxnay GJ. Marka GJ mustaqbalkeeda waa inay mataqaana downtrend sii aadeyso. Dabcan hadday gidaarkan jebisay, soo noqod ma laha saan rajeynayo. Waxaana ka filayaa in mataqaanaa ilaa iyo zonekan ay soo gaarayso, ilaa zonekana ay soo gaari doonto hadduu Ilaahay. Marka let's see, aan aragno insha Allah, aana ka faa'iidaysano markii uu entry fiican ama boos fiican oo suuqa ka galno aan helno. Euro AUD ayada maba aana gelin sababa la xiriira in mataqaanaa ay turnaround samaynayso ama ay jihadii downtrendka ay wey isbuucyadii hore oo dhan aan iska soo jaqayn ilaa 8 pip, 800 oo pip, 900 oo pip aan kasoo qaadanaynin. Way bedelaysaa saakiis, trendlinekii way jebisay, supportigiina hataa ayay jebinaysaa. Haddii supportiga jebiso, retest ku samayso, clear candle wax ka aragtid baatana, that means waxaa weeye one, two, three, linetaas oo dhan way soconaysaa hadduu Ilaahay. Marka waxay samaystay new uptrend ayaa samaystay. Halkan waxay ku noqon doontaa higher higherkaaga ugu horeeyey. That means waxa weeye suuqan uptrend uu noqday, jihadii hoose waa laga tegay. Okay, taasna waa euro USD. Marka euro USD, we are waiting and watching. USD CAD baa kuusoo hartay. USD CAD waxay ahayd lacagta keliya aan saaka daawanayay in yar aan ka maqnaa oo newska soo dhacay, newska CAD baa aada u dhaqaajiyey. So aan newska eegno, Forex Factory. Newskan baa aada u dhaqaajiyay dabcan CAD, lacagta CAD baa newsa badan maanta kasoo baxaya. Marka bismillah, afar weli mid baa sii hartay sooma. Saddexdaa lacagba waxay ahayd may weli waxa weeye lacagtan USD CAD lacagta weli news kama soo bixin. Dabcan timeka aan saxo, timeka inaga saxo, waxaa ka dhiman 5 daqiiqo, laakiin lacagta waxaa dhaqaajiyey waa dollarka oo labadii barkii PM kasoo baxay newska. Macquul maaha inay USD CAD inta dhaqaaqdo. Marka bal CADna aan eegno, 5 daqiiqa baa ka hartay baan filaya. Let's watch, aan daawano insha Allah. Marka lacagtan waxay ahayd 0.4, forecastigana wuxuu ahaa 4.9. That means waxay ahayd lacagtu positive ayay ahayd. Taas waa USD CAD iyo hawadu gashay tan, laakiin waa normal CAD, lama saadaalin karo, laakiin dollarka wuxuu ahaa positive. Maxaa kasoo baxay marka? 4.5 actual. Yeah, it's okay. Saa ka arkaysaan ba dollarka, lacagta dollarka xoogan iyadoo positive ahayd ilaa intaas inay dhacdo bay sababtay USD CAD. Marka aniga USD CAD isbuucii dhaweyd, maalintii dhaweyd waan idinla wadaagaan filayaa. Waxaan ka rajeynayey, waxaan filayaa waxaan waa musiibooyinka corona, musiibooyinka corona oo suuqa ku sameynayo weeyaan baan filayaa. Aniga waxaan ka rajeynayay sidii mataqaana liskeen uu ahaa, waxay ahayd in mar haddii lasoo jebiyey, haddii mar gidaarkan lasoo jebiyey, fiiri, look, mar haddii gidaarkan la diiday in la jebiyey oo kan laisku dayay oo kan laisku dayay oo kan laisku dayay, marka u dambeysaa la jebiyey, kan laga jebiyey. Marka anigu waxaan rajeynayay in markay retestigan daawato. Mar baan galay ilaa halkaasaan ku jiray, waan isaga baxay.
Yani dhowr jeer inay noqonayso, markaas noqoshadeeda ayaan waxa la yihahdo ka shakiyey. Marka waxaan rajeynayay in waxa la yihahdo maadaama ay support adag iisoo jebisay, retestana ii samaysay, ilaa intaasaan ka filayay oo intaas inay ii smash garayso, intaa he ilaa intaa inay socoto. Imisa pip ilaa intaa? Waa 100 pip almost. Marka way noqon weyday. Haddii marka trendlineka la jebiyaan ku yidhi, sidoo kale waan sheegay baan filaya, haddii trendlineka la jebiyo, trendlineka halkan ka muuqdo haddii la jebiyo, waa inaad sugtid supportigaagina in la jebiyo. Supportigii trendlinekiiba waa la jebiyey. Fiiri, trendlinekaagi waa kanaa, supportigaagina waa kanaa. Lacagtan bal fiiri inta dhaqaaqday weli, yacni normal inta anigu suuqa ku jiray ma arag lacag retest laan iska dhaqaaqda. Waa sababtaan u gelin waan u daawanayay waxa ay samaynayso dhan. Waa sababtaan u gelin he aan u daawanayay. Marka waxaan rabay markay tan iisoo jebisay, waan arkayay inay halkaa waxa la yidhaha retest igu samayso. Dhowr jeer baan waxa la yidhaha halkaa buy stop iyo samaystay si aan halkaa uga sii raaco. Maxaa yeele zonekan ayaan ogaa haddii ay soo gaarto in waxa la yihahdo clear buy ta. Zonekan haddii ay soo gaarto inay clear buy ta, laakiin maxay samaysay? Zonekan toos bay waxa la yihahdo ugu gudubtay oo waxa la yihahdo toos bay u aaday kor. Taasna waa possibility aan la filaynin in wax la yihahdo suuqa uu ka dhaco. Okay, marka waan daawanayna iyadana bal meeshay ku ekaato. Dabcan zonekan hadda ay joogto way u badan tahay in mataqaanaa retest ku samaysanayso, maadaama kan ay adag tahay inay mar labaad kusoo noqoto. Aan daawana bal wax newska hadda waxaa ka haray 2 daqiiqaan filayaa. Newska imisuu ahaa? Kan 4ta PM saacadda inaga soxo. Save dheh. 1 daqiiqa haray. Marka halkaa daqiiqo waxa uu samayn karo bal aan aragno CAD waxay ka bedeli karto, maadaama hadda tii hore wax la yihahdo forecastigii previous intii hore newsku kasoo baxay 0.2 ah, inta las rajeynaya waa isla intii. Marka inuu normal noqonayo baan rajeynaya, wax badan iska bedelayay, maadaama wax forecastiga saameyn hadda badan uusan lahayn. Okay, aan time frameka yararkaa tagna haddaba. USD CAD waxay ahayd si aan abnormal bay u dhaqaaqday runtii. Marka let's wait, let's wait and watch. Oh my goodness, almost imisa pip bay dhaqaaqday. Maraykanka maanta musiiba ka dhac, dad badan baa ka dhintay miyaa talo? 4tii waa la gaaray. Okay, let's watch. Wax badanoo saameyna ma laha. Marka halkan oo kale hadduu candle bullish oo kuu samaysmo, halkan candle bullish oo fiican hadduu kuu samaysmo sidan oo kale ah oo buy ah, kor waa usii raaci kartaa ilaa xoogaa 30 pip iyo 40 pip waa iska qaadan kartaa. Okay, marka lacagaha always hadda suuq mataqaana musiibooyin buu isaga jiraa oo yani corona iyo waxbaa iska jira. Marka wait, mar walba wait and watch. 30 pip, 40 pip, 50 pip waa iska helaysaa. Hadduu halka candle fiican oo buy ah kugu samaysmo oo xoogaa la eg, just is enough. Oo weliba time frameka waaweyna pattern fiican uu halkan kugu samaysmo. Dabcan hadda wuu samaysmaya soo eg tahay 2 hour kanagii ya hadduu kan uu ku xirmo 2 saaco buy, hadduu ku xirmo inuu kor u soconayo bay ogtahay ilaa areadaas soo gaaray hadduu Ilaahay ilaa areadaas inuu soo gaarayo waa 50 pip meelaha. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah xiisadeena maanta.
Marka intaas ayaan kusoo gabagaynaya maanta xiisadeena. Haddii aad fadlan channelkayga Faisal aan subscribe saarin ama ku cusub tahay, ii saar una sii share garee walaalka. Linkiga channelka waxaa ka heli kartaa waxa la yidhaahdo video kasta aan soo dhigo waa ka heli kartaa. Video kasta aan soo dhigo waa ka heli kartaa. Videoda aan soo dhigo hoostooda ayaa linkiga YouTube-ka, linkiga channelka ka heleysaa. Waa Taya Family. Taya Family haddaad rabto inaad kamid noqotid, linkiga hoose halkan imo. Waxa la yidhaahdo linkiga waa kanaa, saarka ka arkaysidba. Marka saaxiib dhow insha Allah la noqo. Commentiga waxa laala waxaad doontid mataqaana aad rabtid nagu soo daro channelka ama qaabkan u bedelan waa la wadaagi kartaa. Halkan waa numberkeyga, halkana waa channelka YouTube, channelka Telegramka Tayo Family. Saa Tayo Family ugu noqotid insha Allah. Halkan soo riix qaybta waxbarashada, waa inoo furan tahay, ka faa'iidayso. Qayb fara badan baan idin rajeynaya. Waa walaalkiin Faisal Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.